Waxaa xoogga la saaray ahmiyadda maamul wanaagga dhulka uu leeyahay horumarka waddamadan iyo yareynta mashaakilka ka dhasha dhulka iyo qaabkii loo shuruucda ku habboon iyo loo dejin lahaa. Soomaaliya waxaa uga qayb galay wafdi farsamo oo hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha. Maantana gabagabada waxaa ka soo qayb galnay aniga iyo Ambassador Cali, kusmaha safiirka dalka Kenya u fadhiya Soomaaliya. Runtii waxaa ka soo baxay talooyin aada muhiim u ah oo lagu xoojinayo ahmiyadda ay leedahay maamul wanaagga dhulku. Dhulku wuxuu calaaqa toosa la leeyahay horumarka, wuxuu calaaqa toosa la leeyahay bey'ada iyo deegaan wanaagga, wuxuu horumar calaaqa la leeyahay horumarka magaalooyinka, horumarka beeraha.
Waxaa maanta halkan lagu soo gabagabeeyey shir ay soo qabanqaabisay urur goboleedka IGAD, fankiisuna ay bixinaysay dowladda Switzerland, oo lagaga hadlayay shuruucda dalalkaas IGAD ku bihoobay qaabkii loo hagaajin lahaa. Runtii waxa uu socday muddo 3 maalmood ah. Waxaa dowladda Soomaaliya halkan advance team uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka. Maantana waxay ahayd gabagabadii. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, Wasiir Siciid Xuseen Ciid. Runtii mashruucan wuxuu socon doonaa, haddii Ilaah yidhahdo, muddo 4 sannadood ah. Aad ayaan laisugu afgartay. Marka waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, in annagu aan ka faa'iidi doono wax aada u weyn.